Nuxurka qoraalka wargeyskan wuxuu ahaa walaalaha kala baadiyoobay sanadaha badan, Somaliland iyo Israel. Qoraahdaasoo micnooyin badan dadku ay u sameeyeen. Dadka qaar waxay ku micneeyeen qoraalkan uu baahiyey wargeyskani in Israel ay xiiseynayso in ay xiriir la sameyso Somaliland, ayna siinayso Israel ictiraafka ama aqoonsiga ay raadinayso Somaliland, beddelka aqoonsigaasna Israel ay ka rabto Somaliland saldhig ciidan oo ay ka ilaashato Israel danaheeda gaarka badda cas. Deegaankan aad arkaysaan deegaan lama oran kare markaan kama yaro Qorilugud. Waxaa lagu dhisay ama waxaa lagu deegaameeyey 20 cisho, gacanna waa lagu dhisay, gacanna waa lagu difaacay. Solomadow is not easy.
Iminka Somaliland waxaad mooddaa meel meel inaynu iska matelo, balnimayo waddamadii Afrikaanka aynu isku ahayn, aynu walaalo ahayn, isku diirka ahayn, ilaa iminka Somaliland ma ictiraafin. Aad baan uga xumay. Waddamadii aanu isku caqiidada wadaagaynay, 22-ka waddan ahaa ee Islaamka ahaa, ururka Jaamacadda Carabtu, ilaa yomana hadayna ma ictiraafin. War baleeg sidii waxay noola dhaqmayaan Yuhuuddoo kale loo dhaqmayay.
Waxaan arkay qaar badan oo leh ninkan uu ka mid yahay haddii Somaliland saldhig siiso Israel, Xuutiyiinta gantaalo kusoo weeraraysa. Horta reer Somaliland ma aha kuwo lagu cabsi gelin karo gantaal iyo madaafiic ayaa laydinku soo ridaya, waayo way soo arkeenba gantaal iyo madaafiic waxa uu yahay.
Maxaa dhalan kara marka hadday arrintaas dhacdo? Xuutiyiinta iyo maaragtay kooxaha la jiro dhan ee iswadwata ayagana ma dhaafayaan meeshii arrintaas ay ku arkaan duqayn iyo waxay u geysan karaan. Waxay waatay digniin siiyaan.
War wanaagsan baa inagu soo socda wiiga gandhow haddii Alla ka dhigo. Waxaa inagu soo socda wax cadowga wixii Somaliland iyo qarannimadeeda cadowgiina ay ka nixi doonaan, ummadda reer Somaliland ay ku farxi doonaan.
Warka farxadda uu sheegaya wasiirka hadday noqoto iskaashiga Israel iyo aqoonsiga ay siinayso Somaliland, waa guul weyn usoo hoyata Somaliland, sababtoo ah Somaliland in ku dhow nus qarni ay waxay raadinaysay aqoonsi iyo ictiraaf ayna ka raadinaysay Islaam, Carab iyo Soomaaliba. Marka bismillah, soo dhawaad saaxiib yaa. Marka hore, marka xigtana muuqaalkan fogay si uu meel fog u gaaro. Aan ka dabageyahay ga fogaan aqoonsiga Israel ay siinayso Somaliland, ujeedada ka leedahay waqtigan waxaan kusoo aadiyay Israel inay ictiraaf Somaliland, intaba aniga kula wadaagi doona, balse marka hore qodobkaasi aan ka hormariyo qodobkani.
Magaaladan waxaa leeyahay Kalabaydh Coodinle waxay udhexaysaa magaalada Burugud bay udhexaysaa, Dogoblena waxay ka xigtaa dhinaca waddada Buuhoodley ka xigtaa.
Marnaba ka sheekayeen Solomadow, meela kaa xigaan rag baa kaa xiga. Tani markii bariga Somaliland, gaar ahaan Laascanood iyo deegaanadaasi hoos yimaada, ay duulaan kusoo qaadeen kooxaha isbarkan huwantii argixisada ah, deegaanaha hoos yimaada Qorilugud ay ku dhaqan yihiin xoolo dhaqato, waxaa dhibaato ka geysan jiray maleeshiyada la sheegay inay ka mid yihiin kooxahaas isbarkan huwantii argixisada ah oo sida la sheegay kasoo duulaan tegi jiray Buuhoodle. Ninkan hadda idiin muuqda lugta ka xiran wuxuu ka mid yahay maleeshiyaadka huwanta dhibaato ka geysan jirtay deegaankaasi, waxaana gacanta ku dhigay isaga iyo hubkii wataba ciidamada gaarka Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, magaca loo soo gaabsho SSB. Qolyahan dhuxusha iibisa markay rabaan inay maamahaan waxay yidhahdeen haddaad geed jarayso, ila qof walba moogtahay professionkiisa iyo shaqadiisa iyo ku maamahaa. Waxay yidhahdeen haddaad geed jarayso, geedka laanta kore lagama jare ee jiridda hoose laga jaray. Calaashan ayagoo la jeeda haddaad laanta kore aad jartid, laanta way soo baxaysa, laakiin geedka haddaad ka jarto jiridda, geedkaasi uu ku daayay. Marka ciidamada gaarka Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, magacooda la soo gaabsho SSB, ayagoo ka hortagaya deegaankaasi inay dhibaato ka geystaan maleeshiyaadkaasi, waxay magaalo cusub ay ka dul samaysteen albaabka laga galo ama laga soo baxo Buuhoodle, meel musaafahaan oo jirta wax ka yar 10 kilomitr. Waxaa la yidhi balaayo muskeeda lagu celiyaa.
Cabdinaasirow, gurigii aanu kaaga dhisnay degmada Buuhoodle u dhow ee ay aasaastay Solomadow, gurigaagii adigana waa kuu dhammaynay. Cabdinaasir Xabdullow, haddii Ilaahay ku idmaayo, xaalxaal iyo sibirkii waxbaa u hadhay. Dee waa kaa, waa kaa, waa kaa. Waxaan ku waa sugaynaa inaad alaabta iyo waxaan ku raashinka iyo waxba waxaan ku idhi soo rarto oo wiilashiina soo amarto.
Deegaankan aad arkaysaan deegaan lama oran kare markaan kama yaro Qorilugud. Waxaa lagu dhisay ama waxaa lagu deegaameeyey 20 cisho, gacanna waa lagu dhisay, gacanna waa lagu difaacay. Solomadow is not easy. Gafaha igu noqotay wuxuu aboorba aboorka ayaa habeenkii duduma dhisee. Dhulkan la deegaamiyey wuxuu xaalad ka abuuray deegaanadaasi kulaalaya Buuhoodle oo markii horeba uusan ka dhexeen nabad heshiis lagu yahay. Saacadihii ugu dambeeyna deegaanadaasi waxaa laga dareemaya saansaan dagaal, iyadoo dhinac walbana isku diyaarinayso dagaal iyo difaac.
Tuulo yar oo laygu yidhi aaggaas Kalabaydh baa la yidhahdaayo, soonaha meesha la yidhaahdo Kalshaal iyo dusheeda laga sameeyey oo Habar Jeclaa samaystay ayaan rabaa inaan ka hadlo. Tuuladaas waxaan leeyahay lama aqbalayo, mana suurtoobayso in maanta Habar Jeclo ay dhulkeenna ku safido oo ay tuulooyin ka samaysto.
Tuulada waxaan leeyahay waa in cagta la mariyaa, wixii joogana waxa weeyaan lasoo qabtaa, lasoo xidhaa. Habar Jeclana waxaan leeyahay, adeerayaalow, magaalada Caynaba iyo Qorlugud iyo
Wargeyskan laga leeyahay Israel ayaa qoraalkan baahiyey 21-ka bishan oo ku beegneed maalintii Axadda ahayd. Nuxurka qoraalka wargeyskan wuxuu ahaa walaalaha kala baadiyoobay sanadaha badan, Somaliland iyo Israel. Qoraahdaasoo micnooyin badan dadku ay u sameeyeen. Dadka qaar waxay ku micneeyeen qoraalkan uu baahiyey wargeyskani in Israel ay xiiseynayso in ay xiriir la sameyso Somaliland, ayna siinayso Israel ictiraafka ama aqoonsiga ay raadinayso Somaliland, beddelka aqoonsigaasna Israel ay ka rabto Somaliland saldhig ciidan oo ay ka ilaashato Israel danaheeda gaarka badda cas. Qoraaladaas iyo wararkaas ay baahinayeen dadka falanqeeya siyaasadda Bariga Dhexe wuxuu ahaa qoraallo ay kasoo xiganayeen wargeyskan laga leeyahay Israel. Laakiin warkaas wuxuu soo taray oo soo xoogeystay kadib markii wasiirka warfaafinta Somaliland uu sheegay maalmaha soo aadan shacabka reer Somaliland dhagahooda ay maqli doonaan war farxad leh, halka cadowga Somalilandna ay ka nexi doonaan.
War wanaagsan baa inagu soo socda wiiga gandhow haddii Alla ka dhigo. Waxaa inagu soo socda wax cadowga wixii Somaliland iyo qarannimadeeda cadowgiina ay ka nixi doonaan, ummadda reer Somaliland ay ku farxi doonaan. Marka waxaynu qaadi doonaa heestii sanka taag adaa soo dhacsaday waana siiyey.
Warka farxadda uu sheegaya wasiirka hadday noqoto iskaashiga Israel iyo aqoonsiga ay siinayso Somaliland, waa guul weyn usoo hoyata Somaliland, sababtoo ah Somaliland in ku dhow nus qarni ay waxay raadinaysay aqoonsi iyo ictiraaf ayna ka raadinaysay Islaam, Carab iyo Soomaaliba. Marka ictiraafkaasi ay ka weysay intaas, hadday ka heshay Israel waa guul weyn usoo hoyatay Somaliland. Dal walbana daniisa gaarka ayuu ilaashadaa, Somalilandna danaheeda gaarka ayay meel kasta u gelaysaa.
Iminka Israa'iil dabcan xuduud waxay la leedahay intaas oo waxa weye dalalka Carabta. Dagaalkan iminka ay ku jirto laftarkeeda waxaaba ka caawinaya lays odhan karaaba dalal Carab ah. Marka waxaa iman doona waqti marka haddii heshiiskan, haddii aqoonsigan Somaliland iyo Israa'iil arrinkan ku saabsan haddii uu sii ballaadho, waxaa la arki doonaa dad leh waxa weeye Somaliland waxa weeyaan waxay raalli ka tahay xasuuqa Falastiin. Dabcan hadda raalli kama nihinoo haddii danta Somaliland ay noqoto in Israa'iil ay aqoonsi ka raadsato, waa wax lasoo dhaweynayo macquula, waayo dalal badan oo Caraba baa jira imika oo dee jaar la ah Falastiin oo ku daawanaya xasuuqa halkaa ka socda.
Waxaan arkaya qaar badan oo leh ninkan uu ka mid yahay haddii Somaliland saldhig siiso Israel, Xuutiyiinta gantaalo kusoo weeraraysa. Horta reer Somaliland ma aha kuwa lagu cabsi gelin karo gantaal iyo madaafiic ayaa laydinku soo ridaya, waayo way soo arkeenba gantaal iyo madaafiic waxa uu yahay. Midda kalena haddaba reer Somaliland meel kasta dagaal ayaa uga socda oo lagu doonayo in lagu cabsigeliyo laguna hor istaagayo aqoonsi inay ka helaan adduunka intiisa kale.
Jaraa'idka loo yaqaano The Times of Israel ayaa waxa uu qoray shalay warbixin uu ku sheegay in ay Israa'iil qorshaynayso inay aqoonsato Somaliland, in Somaliland aqoonsigeeda Israa'iil uu muhiim u yahay, ayna uga bedelato saldhigyo military muhiimna u ah. Si maaragtay dhinaca kale wuxuu leeyahay Somaliland meel istaraatiijiga ku taallaa, baahi badan baa loo qabaa, waana meel ay isfahmi karaan ama dal ay isfahmi karaan Somaliland. Maxaa dhalan kara marka hadday arrintaas dhacdo? Xuutiyiinta iyo maaragtay kooxaha la jiro dhan ee iswadwata ayagana ma dhaafayaan meeshii arrintaas ay ku arkaan. Duqayn iyo waxay u geysan karaan waatay digniin siiyeen wadan walba, xitaa Xisbullah digniin ay bixisay. Waxay dhaheen wadan walba, Cyprus wadanka lay u digeen Xisbullah, waxay dhaheen wadankii isku day Israa'iil inuu saldhig siiyo ama caawiyo waa duqaynaynaa.
Somaliland in ka badan 30 sano waxay raadinaysay ictiraaf, haddana heshay Somaliland waddadii ictiraafkaasi ay ku heli lahayd. Soomaali, Islaam iyo Carabba hadday doonayaan Somaliland ka hor istaagaan badaheeda inay isticmaalaan Etoobiyaan iyo Israel, ha ictiraafan. Haddii kale Somaliland waxay ku weysay islaamtinimadeeda, carabtinimadeeda iyo soomaalinimadeeda, waxay ku helaysaa badaheeda inay ka kariyso ama ay isticmaalaan wadamo kale, markaasi ay ka helayso danaheeda u gaarka ah.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan sheegayaa, ama Israa'iil ha noqoto, ama Maraykan ha noqoto, ama Etoobiya ha noqoto, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu xaq u leeyahay oo uu bulshada beesha caalamka, African Unionka, United Nationka, dhammaan waxaynu xaq u leenahay inaynu dunida ka helno ictiraaf. Nin kastoo inagu support gareeya inaan ictiraaf helno oon xuquuqdeenna helno, sidii maamadii nagu horreysay sheegaysay, 50kii calanka maanta Soomaaliya haysatay iyo baasaboorka haysato iyo 252gaba wuxuu ahaa kii halkan laga taagay. Maadaama wixii aanu ilduufnay, nin kastoo inagu support gareeya inagu waan taageerinaya. Hadda shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waana soo dhaweynayna.
Barakaatu. Annaga Israaciil nagumay raacin diin oo lakum diinakum weliya diin baaba dee la yidhi, laakiin haddayna raacday oo kayda way ku mahadsanta.
De markaad nin wale meeshuu ka yimi inaan dhibaata ku haysan muddo ammaanay. Sidaa daraaddeed ammaan bay naga ayay xaggeenna inoo hayeen oo aan dhibaato loo geysanin. Dabeetana waa ku ixtiraaf ka horreeyeyna si dhowr iyo 30 waddanna way ahaayeen. Haddaba bal iminka eeg, iminka Somaliland waxaad mooddaa meel meel inaynu iska matello. Balnimayo waddamadii Afrikaanka aynu isku ahayn, in walaalo ahayn, isku diirka ahayn, ilaa iminka Somaliland ma ictiraafin. Aad baan uga xumay. Waddamadii aanu isku caqiidada wadaagaynay, 22-ka waddan ahaa ee islaamka ahaa, ururka Jaamacadda Carabtu ilaa yomana hadayna ma ictiraafin. War baleeg sidii waxay noola dhaqmayeen Yuhuuddoo kale loo dhaqmayey.